Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 147 tahriibayaal Soomaaliyeed, kuwa oo laga soo badbaadiyey xabsiyada magafaha ee dalka Liibiya. Dadka la soo celiyey oo u badan dhalinyaro ayaa diyaaraddii siday waxa ay ka soo degtay garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada la soo celiyey oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cabdulle ayaa sheegay inay jireen tacadiyo iyo dhibaatooyin loo geystay xilligii ay ku jireen xabsiyada.
War qaar lafaha ka jaban, qaar lugaha ka jaban, qaar maskaxda oo wax ka yihiin, ma fahantay?
Maryan Yaasiin, ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha ugu qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, oo ka hadashay munaasabadda soo dhoweynta dhalinyarada la soo celiyey, ayaa sheegtay inay dowladda federaalka ka dhabeynayso sidii dalka dib loogu soo celin lahaa dhalinyaro badan oo weli jooga gudaha dalka Liibiya, waxaana ay ugu baaqday inay la soo xiriiraan hay'adaha shaqada ku leh soo celintooda.
Wadamada shisheeye ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda, markaasna saan ugu shaqayno say dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen. Soomaaliyaan dhisan karnaa, waddankeenna dhisan karnaa. Dhallinyaradan waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada. Inta naga maqanna Ilaahay waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsada badan inuu, maxaa la dhahaa, aan ka shaqayno saan ugu soo noqi lahayn.
Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Liibiya, Cabdi Cali Diiriye, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey xaaladaha la xiriira muhaajiriinta la soo celiyey.
Anigoo safiirkii Soomaaliya Libiya u fadhiya ah, xaaladooda aad baan ula socdaa. Xaalad aad u liidata oo tabaalaysan ayay ku sugnaayeen. Ilaahay mahaddiis, dadaal dheer kadib oo dawladdooda Soomaaliyeed ay gashay, waxay ku guulaysatay inay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta oo 147 dhan ay ku soo celiso waddankoodii hooyo.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Karen Johansson, oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu caawinayo dadaalka soo celinta dhalinyarada, iyadoo ka codsatay inay dhalinyarada dalkoodii joogaan. Fariin muhiim ah in loo sheego dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka ku nool dunida kale inay arkaan kuwa ka tegaya dalkooda hooyo. Mas'uuliyiinta goobta ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen Yunis Xaashi oo ah u qaybsanaha waaxda Yurub iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo Hani Kurdlibaax oo ah la taliyaha dhinaca dhalinyarada iyo cayaaraha ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Maryan Axmed Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa dhammaantood muujiyey baahida loo qabo inay dhalinyarada dalka dib ugu soo laabtaan, waxaana ay ku baaqeen in gurmad loo fidiyo.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo cadadaas leeg in xabsiyada ay ku xanuunsanaayeen, ku xirnaayeen, laga soo badbaadiyo, ayna u tahay sumcadda iyo suuradda qarankeenaba. Waana Ilaahay mahadiis. Mar kastana dowladda iyo weliba shacabkana waxay u heelan yihiin had iyo jeerba in sidii loola tacaali lahaa dhalinyaradaas loogana qayb qaadan lahaa inaan ka miro dhalino hadduu Ilaahay.
Leeyahay waddan waxaan qabnaa barwaaqa sooran ah, waddankiina iibaansada. Haddaana haweenka gobolka Banaadir waa idin garab taaganahay, waana idinka caawin doonnaa inaan la shaqayno qolyaha ka shaqaynaya soo naqashadiina.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in ay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii loogu gurman lahaa dhalinyarada la soo celiyey.
147, 30 waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, inta kalena Xamar ayaa laga soo dejiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana dadaal ayay waddaa arrintaas ku saabsan dhammaan dadka maqan in dib loogu soo celiyo dalka.
Wuxuu Alla subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan maaragtay booqasho ku imaano isbitaalka faca weyn ee ummadda Soomaaliyeed taariikhda ku leh ee la yidhaahdo isbitaalka Keysaney, oo runtii dadka shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ay og yihiin kaalinta uu maaragtay uu ka geystay badbaadada iyo u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed. Waxaa farxad ii ah in maanta garabkayga uu taagan yahay macallinkaygii ahna, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha isbitaalka muddo dheerna halkan maaragtay soo maamulayay, Professor Doctor Axmed Taajir.
Oo runtii khabiir caafimaad, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad ugu caanbaxay u gargaaridda ummaddan Soomaaliyeed, oo runtii isbitaalkan in ka badan 30 sano oo maaragtay burburka uu jiray uu kula tacaalaya halkan, maxaa la yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeed. Runtii maanta anagoo fulinaynaa amarka guddoomiyaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaan maanta halkan soo gaarsiinay deeq runtii aan ku filnayn, laakiin ka turjumaysa, maxaa la yidhaahdaa, inaan isbitaalka aan ka warqabno, qorshahana uu noogu jiro, aan la soconno xaaladiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, sida uu yahay. Runtii deeqdaas waxay ka koobnayd, runtii aan ugu talagalnay raashinka noocyadiisa kala duwan iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloo halkan maaragtay aan sameynay sidoo kale qiimeyn aan ku sameynay xaaladda isbitaalka iyo shidaalkiiyo maaragtay gabaabsi ku ah isbitaalka. Sidoo kale culayska kaloo jira waxaa weeye isbitaalka hay'addii gacanta ku haysay muddada 30-ka sano ahayd ee ICRC inay maaragtay laftirkeedu ay maaragtay isbitaalka ay hadda gabaabsi kusii tahay. Runtii waxaan 100% Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ahaan, doctore, aan qaadanaynaa waajibka iyo kaalinta dhinaceena ku aadan oo ah isbitaalkan si dhow inaan uga warqabno, isbitaalkan inaysan daawo damba ka go'in. Waajibkaas waan qaadanay, dushaana saaranay. Runtii wax allaale wixii karaan keenaana waanu maaragtay waa ku garab istaagaynaa.
Isbitaalka Keysaney oo runtii ah isbitaal bulshada u soo adeegay muddo 32 sano ka badan, maadaama la furay 92-dii la furay, bulshadana ku tilmaantay xataa hooyadii isbitaallada ku tilmaantay. Isbitaalku waa isbitaal Bisha Cas ee Soomaaliyeed ay maamusho. Hay'adaha ICRC iyo Norwegian Red Crossna waa ay taakuleeyaan, waxay naga taakuleeyaan dhinaca daawada iyo qalabka caafimaadka ay naga taakuleeyaan. Runtii labadaas dhinacna, dhinaca daawada iyo ku saabsan qalabka caafimaadkana, runtii dhibaato hadda weyn kama taagna. Laakiin dhibaatooyinka hadda isbitaalka oo urgentiga oo haysta waxaa mar ugu weyn isbitaalkii inuu u baahan yahay dayactir, inuu u baahan yahay isbitaalkii, maadaama uu bad uu u dhow yahay. Isbitaalkii wuxuu u baahan yahay dayactir. Waxaa kaloo gadaashiina aad ka arki doontaa, isbitaalku wuxuu leeyahay solar system ayuu lahaa, ilaa 6 sano, 5 sano camal ma shaqayn, waa halaysan yahay. Asana wuxuu u baahan yahay macnaha in isbitaalkii laga taakuleeyo. Shidaalka asana sidoo kale isbitaalkii waa uu ku yar yahay, oo asana wuxuu u baahan yahay in muxuu ahay laga taakuleeyo. Bukaankii ayagana waxay u baahan yihiin raashiin, raashiinkan dhinaciisa asagana in laga taakuleeyo. Marka inta horta aad ugu daran oo urgentigana ah waa taas. Waxaa kaloo soo raaca ayagana sariiraha isbitaalka, maadaama ay duqoobeen, in muddo ahna ay soo shaqaynhayeen, lagu shaqaynaya, ayagana waxay u baahan yihiin sariiro ay u baahan yihiin bukaankii macnaha in loo keeno, gaar ahaan ICU doo kale waxay u baahan tahay sariirihii kacaayay degayay.